Afhayeen dahaadhan oo u hadlay dowladda Sacuudi Carabiya ayaa si qayaxan u sheegay inay kurka hordhigeen saddex askari oo ay sheegeen inay joogjoogeen wasaaradda gaashaandhigga, kuwaasi oo ay u cuskadeen wax isdabamarinaya inay xadeen hanti ay lahaayeen ciidamada boqortooyada Sacuudi Carabiya. Afhayeenkan isqariyey ma biniixin xilalka iyo darajada saarnayd nimankan meesha ku leeday ama lagu gaban waray. Sidoo kale may sheegin goorta garsoorka la horgeeyey iyo waxa loo cuskaday. May bidhaamin sidoo kale intay gaadhsiisnayd awooddooda iyo inta ay qaateen waxay leeg tahay mood iyo nool. Siday faallaynayaan dadka wax falanqeeya iyo duulka dabagala dembiyada loo geysto dadka ee ilaaliya waxaad u taqaaniin xuquuqda bini'aadamka ayaa ku saleeyey wixii ay caadada u lahayd boqortooyada gacanta birta ah ku maamusha guriga Sacuudi Carabiya iyo inta haysa. Wararku waxay intaa ku darayaan in gugan oo keliya Sacuudigu dhegta dhiigga u daray tiradada oo kor u dhaafaysa 184 qof oo qoortaa loo caseeyey mooye aan la baahin wax kale oo u dhigma ama meesha leeg. Waxaa la sheegay in Riyaad ay tahay dowladda saddexaad ee ugu gabanwarka iyo saanka bixinta badan dunida, iyadoo keliya ay ka horeeyaan Shiinaha iyo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Intaa waxaa lagu daray inaanay waagii guduuta iyo gabalkii dhacaba aanay Sacuudigu birta ka qalalin dadka loo xiirayo iyo duulka la asturayo, isla jeerkaasna uu ka qaangaadhay hoosudilka iyo mooraduugga aan jirdameerka lahayn ee sidii loo waday gacantu ku daashay ama ay birtu iyo bilaawuhu dhargeen. Waxay sheegeen inay caado iska noqotay raawista iyo mindireerta dadka lagu kirkiro, kuwaasoo hunguri cadka lagu jaro, ayna tahay mid madadeedii dhaaftay ama xadhigga goosatay. Telefishanka dowladda dalka Itoobiya ee Fana ayaa isa soo hor fadhiisiiyey xisbiyo dhinac dhow ah, wuxuuna dhowr xisbi u qabtay dood siyaasadeed oo ay ka midig deg tahay qaabka ay dalka u maamuli doonaan haddii ay wambarka ka mudhursadaan, doorashadana ku guulaystaan amaba Alla meesha keeno. Xisbiyada laysa soo hor fadhiisiiyey ee kadaloobka lagu wareysanayay waxaa ka mid ahayd jabhaddii hore ee Amxaarada Gimbo 7 ee hadda xisbiga loo delegay ama u xuubsiibatay lana baxday Zema. Xisbigan oo aada iskaga soo sharaxay deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad waxaa isku soo shubay oo iska xaadiriyey kudlado tirabeela, iyadoona duul badan oo Soomaali ahna ku guruur beeleen, wuxuuna ka dhawaajiyey qorshaha u degsan ee ay dalka ku maamuli doonaan. Madaxa xisbiga jabhaddii Amxaarada ee Zema, ninka la dhaho Berhanu Naga, oo dooda joogay ayaa yidhi isagoo baalladaymoonaya iskana eegaya bal inay wax Soomaali ah agtiisa fadhido: "Annagu waxaan qorshaynay in Amxaari iyo Oromo uun heer federaal looga shaqeeyo oo aan luqado kale lagu soo darin, ayna xaaraan tahay in luqadaha Soomaaliga iyo Canfarta oo aan dalka nala lahayn dulsaarna nagu ah xoogna aanu ku haysano ay misena dhahaan afafkayaga ha lagu soo daro federaalka dalka Itoobiya." Wuxuu sheegay inay tahay hadal afka weyn iyo inay noola yimaadeen buu yidhi ama ay isgudub taagaan qoomiyadaha taagta leh ee mudan in laga dambeeyo, iyagoo markii horeba aanu iska barbarinay kana xishoonnay inaannu gunta waxay istaahilaan. Taana waxaa keentay ama kaliftay buu yidhi waxaa loo ekeysiiyey dimuqraadiyadda ee aanay Itoobiya ab iyo isirka midna u lahayn, iyadoo taasi noo soo walaandaysay in cid waliba dar aanay lahayn u qalmin isgarab taagto halkii ay qaadan lahayd wixii ciyi ah ee loo garto. Guddoomiyaha ururka Gimbo 7 ayaa isagoo afgobaadsanaya ama ku hadlaya erayo heedhiwaalays ah wuxuu si qaawanba isaga yidhi Oromo iyo Soomaali waa neef kolma leh oo saylad la keenay. Dhanka qaabka aan dalka ku maamuli doono buu yidhi waa federaalka jihooyinka ku dhisan oo aan qoomiyad ku salaysnayn. Ugu dambayn daawade, wuxuu ninkan la dhaho Berhanu Naga biniixiyey inay midhtiri doonaan haddii ay talada mahoobiyaan gebi ahaanteed, udubkana abaarta uga saari doonaan ciidamada Liyu Booliiska Soomaalida. Waayadeed awoodda ay leeyihiin waa mid ka hooseysa tan milatariga, tii bilayskana ka sarreysa. Sidoo kale waxaanu gebi ahaanba tirtiri doonaa ayuu yidhi waxaa loo yaqaano Liyu Booliiska iyo ciidamada kililka shanaad ee Soomaalida iyo welibana kililada kale ee qoomiyadaha Liyuugu samaystay.
Waxaanuna ku dari doonaa oo ay ka mid noqon doonaan, buu yidhi, ciidamada qaranka Itoobiya waayadeed. Waa maqdac iyo xaaraan iyo waxaan la aqbali karin. Itoobiya iyo xisbiga aanu wadanaana yeeli doonin inay dalka ka jirto awood aan cududa federaalka guud ee dalka Itoobiya ku midaysan yahay ahayn. Si kastaba ha ahaatee, waxaa lagama maarmaan ah inaad maanka ku hayso mahmaadii Soomaaliyeed oo odhan jirtay: "Waraabaha kanciya iyo kan aamusan keebaa daran?" Haddaba daawade, waxaa ogtihiin in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay xilliga la ciraaboodeynaayaan dabaylo siyaasadeed oo aanay asansaantoodu wanaagsanayn, isla jeerkaasna ay afka ku soo kala qaadeen duufaano kaga soo burqanaya daafaha carreeda iyo gudaha Itoobiya. Waxaana warar baaliqaadaysii tibaaxayaan inuu ku dhacay qalbi wajac iyo hantaaqo xeeladeed oo dhabarka ku keentay iyo xan iyo xamxam ka socota dadka dunida oo isla dhex guuraynaya in Abiy Axmed uu haleelay xanuun uu qarsanayo oo burasaynla ah, kaasoo duul isaga ka horreeyeyba jiiday oo ay la godgaleen. Dhinaca Bariga Dhexe, markab ekaanaya biyaha Khaliijka ayaa xalay fiid horaadkii intii afurka ka horreysay lala helay tumaati iyo halgaad qalyayaxa lagaga dhigay. Wararka itatabiska ee soo gaadhaya kalshinta warqabadka ee Taar TV ama towtabiska ahi waxay tibaaxayaan inaan haba yaraatee shalfadi ka bixin demesh iyo dad wixii saarnaa. Ilaa hadda ma jirto cid qiratay, hase yeeshee xukuumadda Israa'iil oo markabkan xayiigtiisa lahayd waxay sheegtay in riddadan haleeshay markabkoodu ay tahay warmihii ay soo gani jireen Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo daba socotay aano hore oo Yuhuuddu la beegsatay doon raxaabanaysay sida tan iyo inta u dhaxaysa Eritrea iyo Jabuuti. Arrintan ayaa noqonaysa ugaadhsi laba docood ah oo dhex taagnayd labada dowladood ee Israa'iil iyo Iiraan, waxayna tani noqonaysaa lugta lugteedii. Inkastoo uu jiro markab kuwa diyaaradaha xambaara ah oo dhowaan ka soo gudbay lugtan biyomareenka ah ee Suweys, uuna leeyahay xayiigtiisa Maraykanka laguna magacaabo Eisenhower, waxaa la sheegay inay dareen didmaha ka qaadeen dalalka Carabta iyo Iiraan. Wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka ayaa hore u sheegtay in markabkan lagu xoojinayo ciidamadeeda gowdida Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo biyaha Khaliijka. Haddana dadku waxay la hugmayaan in markabkani fadhiisan layahay oo uu marba meel ka garmuusayo. Ugu dambayntii daawadee, dowladda Itoobiya ayaa ku boorisay Somaliland inay ka qayb qaataan jid loo samayn doono bahalka loo yaqaan hangaraaraca ama tareenka, kaasoo isu mari doona saddex dal inta la hubo, sida Jabuuti, Itoobiya iyo Somaliland. 25-kii bishii Maarso ee aynu soo weydaaranay waxay balaf yari ka soo gaadhay Taar TV in kulan loogu magac daray shirka maalgashiga jidadka ee dalka Itoobiya uu ka furmay magaalada Addis Ababa, kaasoo looga hadlay qorshe maalgelin ah oo dalalka jaarka iyo dhex mari doona dalka Itoobiya, gaar ahaana Somaliland iyo Itoobiya. Shirka oo ay xilligaa soo qabanqaabisay wasaaradda gaadiidka, jidadka cirka iyo dhulka ee dalka Itoobiya ayaa sheegtay inay yegleeli doonto xagaa falfal ah oo ka bilaabmi doona deegaanka Ayisha, isla jeerkaasna afka saari doona kuna afbeeli doona dekadda marsada caalamiga ah ee Berbera. Wadiiqadan guritirista ah waxaa la sheegayaa inay mari doonto dhammaanba tuulooyinka ku xeeran xilliga badda. Waxay sheegeen Itoobiyaanka inuu la wareegi doono xeebta Badda Cas, isagoo taxtaxa raacayana xulubka xunuu ka mari doono magaalada Saylac. Waxay intaa ku dareen in jidkani markuu dhammaado uu xamaaran doono bahalka loo yaqaan abraarka ama hangaraaraca ee qaada culayska tirada badan ee kala duwan waa tareenka. Waxay biniixisay Itoobiya inuu fududayn doono adeega uga soo dega magaalada dekada leh ee Berbera, kadib markii ay gaadiidkii baabuurtu dhib kala kulmeen masaafada iyo dariiqa dheer oo uu ku noqday maalisawaal, taasi oo ay u dheer tahay inaanay ku fillayn gaadiidka oo jilicsan awgeed mugga ay qaadayaan. Goobtii hawshan wax la yskaga weydiinayay gebi ahaanba lagama dheehanaynin wax ka socda Somaliland oo halkaa iska soo madoobeeyey, waxayna u eg tahay in Addis Ababa hawshan iska soo maamacatay, ogolaanshana ka qaadatay meelo kale. Qorshaha yagleelka tareenkan ayaa magaciisa Itoobiya ula baxday deked ilaa deked, taasoon cidina ku qordin ama aanay taladiisa cid kale waxba ka siinin. Isna waxaa qorshahan ku lamaan marinbiyood aan la binixin meeluu ka bilaamayo iyo dacuu ku afbeeli doono, taasoo Itoobiya quudaraynayso iyada iyo duulka la jecel inay maruun uriso bad cantatab ah ama riyo lagu tusay iyagoon laba indhood bidhiqis ku siin.
Hawshan waxaa la sheegayaa in 20 gu ka hor manaam lagu tusay nin iska dhala, waa muwalade, oo awrkiisa hoose yahay Amxaaro, awrkiisa sarena yahay Yamani, magaciisana la yidhi Cali Al Camuudi, oo caanba ka ah sida tan iyo Itoobiya. Waxay sheegtay Itoobiya in jidkan laga qulaamin doono, kowlkana loo soo marin doono duul meel halkana jiifjiifa oo u dhammaaday, calooshuna istaagtay sidii ay u wadeen farsho iyo waddii kaga hantalisay. Waxay intaa ku dartay wasaaradda gaadiidka iyo jidadka dalka in dadkani ama qoomiyadahani ka jeeran yihiin inta ka dhexleh koonfurta ilaa koonfur bari Itoobiya, kuwaasoo yaala guricas iyo diq una shufbeelay dulin iyo maxarashoon aan lahayn ceel yeedha iyo ceel yooma toona. Si kastaba ha ahaatee, waxay Itoobiya holatay haddii Somaliland ay ka dhig adeegto isgarabsiga jidkan tareen oo inta ugu badan ay dhambali doonto xeebaha galbeed ee Somaliland, ay u dhaafi doonaan inay uga ergeeyaan jeesaska Midoobay ee Imaaraadka Carabta iyo shirkadooda cantatabka ku wada, islamarkaana isla jeerkaasna balaqboodhinaysa dekadda Berbera ee DP World, taasoo ah mahoobitag iyo mulbistoon laga soo caydhiyey dekado badan oo dunida ah oo ay ugu dambeysay tan Jabuuti. Ugu dambeyn, daawadayn dhowaalaba waxay Itoobiya isbarkinaysay mucuurtada ay u qabto xeebaha dhereen ee Geeska Afrika iyo nacaybka gaamuraya ee u hayso Soomaalida oo isa soo taraya. Intaa waranay waxaanu ku darno ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.